Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ku hadlay odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta, waxaanay fariin dhinaca ammaanka la xidhiidha u direen bulshada Somaliland. Waxay ugu baaqeen inay dhinaca ammaanka foojignaan xoogan ka galaan. Odayaashaasi madasha wadatashiga ee fariintani ammaanka ku saabsan diray waxay kala ahaayeen Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Sheekh Maxamed Maxamuud Xiirey. Fariintaasi ammaanka ku saabsan ayagoo diraya waxay yidhaaheen:
Murashaxiinta iyo bulshada caaman aanu ugu dardaaraynaa inaynu nabadda ilaashanno. Maanta ummaddeennii oo dhamm ay ku wada dhawaaqayso, mid yar iyo mid weyne leeyahay, nabadda aynu ilaashanno doorashada gudaheeda iyo doorashada dabadeedaba. Nabadda iyo maaragtay nabadduna waxay ku sugantaa marka ummadi ay cadaaladda ilaaliso, sinaanta ilaaliso, waxaa la wada leeyahay la wada ilaaliyo, dulmiga la iska jiro. Marka waxa weeye waxa ay ummaddu ku xasishaa oo maaragtay ummadi dee ay ummad ku noqotaa marka cadaaladda, sinaanta, hantidaa ummadda oo loo sinaado oo maaragtay ru'aantii dee ummadda loo ilaaliyo. Culimmadeennu waxay yidhahdeen oy ka gaadhin xataa masaajid hadduu waddada soo galo, yacni sida loo ilaalinayo danta ummadda, waddooyinka, meelaha ummadda ka dhexeeya, masaajidka waa laga qaadaya, meesha waa la zuulinaya.
Nabadgelyadu waa shay fitri oo Ilaahay uu khalqiga siiyey. Inana dad muslimaynu nahay, xataa haddaynu manhajkeena islaamka dub ugu noqonno oo kaa caamka ah ee nabadgelyada dadku ku dhaqan yihiin ka nimaadno, waxaa Ilaahayna leeyahay qur'aankiisa ugu sheegaya isagoo Nebi Ibraahim lala hadlay, uu Nebi Ibraahim Ilaahay baryayo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aaman. Aayaddaa siday nooga muuqataa, Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu Maka weeyaan beled Aamina Ilaahay ka dhigo. Ilaahay markaasay beledan aaminan tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waanayna rasiqay, nabadgelyadiina waynu haysanaa. Iminka aynu ilaashano doorashooyinkan, dhibaatadooda laga yaaba inay iska yeeshaane aynu ka ilaashano iyadoo qiimaha weyn ay leedahay. Taasaanu faraynaa dadweynahana, faraynaa murashaxiinta, saddexda murashaxna aynu faraynaa, aynu leenahay inoo ilaaliya galladaa weyna Ilaahay nagu galladee inagu manaystay ee wax loo dhigaa aanay jirin.
Iminka u fiirsato magaalooyinkeenna, Hargeysaba ka soo qaado, waxaad arkaysaa tiioo dadkii suuqa degan yahay, lacagtii taallo, dahabkii yaallo, dharkii yaallo, wax walba lagu iibinayo. Kolka salaadu soo gasho waa la dareeraa, shiraac baa la saaraa, shiraacaasi dabeetana inamaa ilaaliya. Waxay awoodeen dadkaasi inay inamadii waxoogaaga qaadqaadan jiray mushahar ay u qoraan oo ay dabeetana muxuu ahaa shaqaalaba ka dhigaan, oo dabeetana ay wixii ummadda ay muxuu ahaa u xafidaan. Aad baa laynoogu ammaanaa kolka la arko wixii suuqa saa u wadayaal, lacagtii, dahabkii, doolarkii wadayaalla suuqa oo sidaa nidaamka leh muxuu ahaa ay u socoto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.